Marwo Samsam Maxamed Cige oo ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayay doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka dareen celisay doorashadaasi. Sidoo kale Marwo Samsam Maxamed Cige oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay ka hadashay caqabadihii kala duwanaa ay kala kulantay doorashadaasi.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu khuseeyaa, waa shir farxadeed oo ka turjumaya dareenkayga. Waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, sidii nabadda iyo xornimada iyo xaragada lahayd ee ay noogu dhammaatay doorashooyinkii dalka ka dhacay ee isku sidkanaa, een hore dalkeena uga soo dhicin iyagoo isku sidkan oo si aada iyo aada u wanaagsan Ilaahay nagu galaday si nabad qaba. Waxaan kaloon doonayaa inaan hambalyo ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka ahaa odaygii qarankan maamulayay, hogaankana u hayay hababka ay u dhacayeen doorashadaasi. Mudane madaxweyne, Ilaahay baa kugu soo asturay, tacab badan baad gelisay qaabkii ay u dhici lahayd iyo sidii farsamo ahaan ay nabadgelyo iyo halkii loogu talagalay istaagi lahayd. Kharash iyo naf iyo maalba waad u hurtay. Waxay maanta la mid tahay maalintii aad dalkan xoreynaysay iyo maanta doorashadan waa isku mid. Madaxweynaha aad baan uga hambalyeynayaa, kun jeer hambalyaan ku leeyahay mudane madaxweyne. Inta haddaan ka imaado, waxaan hambalyo u dirayaa xildhibaanadii soo baxay iyo intii hadhayba oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aan khaasitan hambalyo usii dirayaa xildhibaanadii gobolka Saaxil ka soo baxay, xisbigay doonaanba ha noqdaane, oo ah qaar si rasmiya u cumaamaday, nasiibna u yeeshay in ay ka mid noqdaan golayaasha qaranka, degaan iyo baarlamaanba. Aad baan u hambalyeynayaa. Marka intaa laga yimaado, waxa aan waa ogtihiino, waxaa la yidhi aabaskuul meel ma wada degto, warna iskuma seegana. Aniga kursigaygu wuxuu ahaa kursigii aan aaminsanahay ugu cidhiidhiga badnaa marka loo eego kuraasta Somaliland oo dhan. Aniga kursigayga waxaa i eryanayay kuwii dadka iigu xigay. Ragga aanu isla tartamaynay 3 iyo 5 baanu kala tirsanaa, ee midna wadani joogay, midna u cidiga soo eryanayay. Anigoo inana, anigoo aan magacaabo oo nooloo aan ku qaraabtaa jirin, Ilaahay wuxuu iigu gargaaray inaan guuleysto. Waxaan leeyahay taageerayaashayda iyo faamiligaygaba waynu guuleysanay. Dadka qaarna way dhaceen, qaarna way taagan yihiinoo waxa weeyaan riseefkii xisbiga. Anigu waxaan ahay riseefkii xisbiga. Mar haddii 10kii kursi ee xisbigaygu sharaxay ay afarna iga horeeyaan, shanina iga dambayso, alxamdulilaahi shukri. Haddaan riseefka koowaad ahay ee maanta Saaxil, waxa weeyaan tacabkaa dheeree aan soo galay, faamiligaygii ila soo galay ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, iyo bulsho weyntii ii hiilisay ee i raacday ayaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa, iyo wasiirkayga, Wasiir Cabdilaahi Abakor. Marka runta la sheego, anigu in badan baan siyaasad kusoo jiray, waa wasiir ka adag shaqadiisa oo garanaya marinkiisa oo dulqaad iyo haybad Ilaahay siiyey. Waa wasiir isku tarigareeyey, jundi badanna geliyey in ay oo ummadda iyo Ilaahayba ogyey in reerkayagu aanu tafaraaruqine ay soo baxaan laba xildhibaan oo garanaysa tala reer ku soo baxay. 8 bilood buu ka shaqaynayay oo la diiday oo loo soo joogsan waayey. Deedna waxay noqotay in uun aysa iyagu u dhigeen ay u dhacday.
Raggii annagu aan wada sharaxnayn ee talada diiday, in horaa loo yidhi fulow guuli kuu dhaweyday. Nimankaa aanu is eryanaynay guuli waxay u dhoweyd markii lahaa reerkiina u tanaasula, een anigu lahaa xitaa anigu aan idiin tanaasulo si aan reerkeenu u tafaraaruqin. Haddaad diideen idinku tanaasulka, anaa idiin tanaasulaya. Ee ay diidanaayeen maanta ha ka xaabxaabiyaan. Mabay baran, mabay baran siyaasad. Maanta nin waliba qodhiin iyo xeradiin dadka ay daawanaya, waxaan idin leeyahay eega fayl kasta oo xisbi waliba soo dhigay. Nin waliba xisbiga uu ku jiro wuxuu kaga jiraa lambarka 10aad iyo ka 9aad. Nin soo dhowi oo xitaa bakti suga noqon karaya kuma jiro. Horta kuwaasaa dhacay oo ceebtuna kortay, reerkana baabi'iyey. Laakiin anigu reerka intii dooratay waxoodii waan u hayaa, waa ila soo halgameen, meel fiican iyo stage wanaagsan baan soo geeyey. Idii Ilaahay noo qoray wax naga hor istaagayaa ma jirto. Reserve baanu nahay, xisbigayagii baan aanu madax ka nahay, aan mas-uul ka ahay. Wax allaale iyo wax iga xumi ma jirto. In xisbigaygu guulaysto ayaa iiga muhiimsan inaan guulaysto. Mar haddii Kulmiye maanta aanu aqlabiyad kaga keenay 10 kursi gobolkii naloo xil saaray, sharaf baanu taaganay. Wasiir Cabdilaahi Abukorna waa geesi ku dadaalay, bariyey, u fadhiistay, isu keenay. War reerka, war reerkaa kala daadinina, laakiin la maqli waayey. Reerkaa maanta sidaasa mas-uuliyadda reerkaasi been lama sheegee waxay raacaysaa. Ilaahay baa ina diliyey Xaaji Muuse Dalab. Awowgay baa qaladkaasoo dhan iskale. Maanta waa maalintii runta la sheegayay. Awowgay 30 maxay 60kii sane u dambeeyey horjoogu reerka u ahaa, dheef iyo dheecaanba hadday tahay isagaa horjooga ka ahaa. Maanta waxay ahayd inuu qaybiyo oo uu qaday ahayd. Muxuu naga waayi lahaa? Caruurtiisoo dhan baa isa sharaxaysay, annaga caruurtiisii baanu nahay. Isaga sharaf waxay u ahayd inuu yidhaaho doorta kuwan, inuu caruurtiisi qabto. Taladii aan la ruugin waa lagu rafaadaa baa layidhi. Awowgay oo aan jeclahay, wallaahi bilaahi, arrinkaa maanta ah aad baan uga xumahay inuu ku suntan yahay arrinka caynkaas. Isagaa ka dambeeyey, isagaa noo tanaasuli waayey, isagaa annaga tanaasulkaygii qaadan waayey. Awow anigu tanaasula baan idhi, anoo ka cararaya magaciisa inay wax ku dhacaan. Awow anigu aan kuu tanaasulo oo nala yaraysto, nala quursaday. Hadal dembiga maanta halkaa ka dhacay waxa iska leh Xaaji Muuse. Wixii laga xaabxaabiyo qurux iyo wanaag waxay leedahay ummadda iyo dadkuna way ogyihiin. Isaga iskale, waxba yaan wasiir qaran iyo qof kale madaxa laga saarin. Waxaan aan u hambalyaynay kolley cashar bay u noqonaysaa, cashar ayay u noqonaysaa. Anigu haddii Ilaahay ii qoray 85 cod ayaa laygaga hela. Qarannimada iyo sharafnimada iyo diinta Islaamkuna waxay sheegayaan inaad hanayso wixii lagaaga helay oonad ka cagacagayn qofkii kaa helay. Aniga inanka aan walaalaha nahay ee reer Raasciidle waanu tartannay, Ilaahay isaguu geliyey number 4kii, aniguna number 5kii baan ku dhacay. Habeenkii oo dhan anigaa number 4 ahaa. Saacadii u dambeysay ayaa Ilaahay ii qadaray inaan anigu number 5 ku soo hadho. Waa walaalkay, waan u hambalyeynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in xisbigaygu guul ka soo hooyey. Xaasid ma ihi, xaasidnimadu khasaaray leedahay xun. Waxaan leeyahay niman yahow, wixii dhacay way dhaceen, manaynaan khasaarin. Waxaan anigu doonayaa uun in xanaftii iyo wixii xumaa ee ka dhacay halkan ee reeraha waynu kala simannahay ee xumaa in la maydho oo qof waliba xalay dhalay ka noqdo oo reerku halkoodii isku noqdaan oo caano daatay barhkood la qabaye. Bal nimankii shalay carqaladda iyo doorashada halkaa gaadhsiiyey ee cumaamadeenii aynu qarankoo dhan u sidnay dhulka ku tuuray, bal maantana ayay ku xigsiininoo yaanay dadka xagxaganin oonay Facebookyada dadka ka caacaayin. Taasaan aan iyagana leeyahay. Waxaan leeyahay taageerayaashaydii aan halkaa kusoo gaadhay, Adeeraday ayaan u horreysiinayaa oo ganacsato ah, odayaashii reerkayga, dhalinyartii iyo aqoon-yahankii, hablihii ila dhasheen, waxna waalidka u ahay, iyaguna qaarna aan waalidka u ahay. Dhammaantood waxaan leeyahay waynu guuleysanay. Waan mahad idinka celinayaa si ay ii garab istaagteen. Waxaa kaloon doonayaa inaan aanan qalbigaygu ilaaweynin asxaabtaydii reerkayga ahayd ee baadiyaha joogtay, ee iyagoo geela jooga aan la soo cabeeyey, caaneen u tegayey, magaranaysa, aan soo bartay dhaqankoodii iyo iyagiiba isbarano, een telefoonada isku diraynay, ee ila shaqaynayay, ee iqaabilay iyagoon weligood arag inaan la dooranayo, haddana qalbiga fiican iyagoo miyi jooga igu qaabilay. Ma ilaawayo qalbigooda. Waxaan ballan qaadayaa, anigu markii horeba anigoo aan xildhibaan ahayn ayaan reerka wax u qaban jiray oona waxba ka hagran jirin. Iminkana waxaan ballan qaadayaa sidii aan reerkaa mas-uuliyaddooda u qaaday inaan u qaadi doono, oo aan intii iyo inka badan u qaban doono, oo aan berber istaagi doono, oo aan dheef iyo dhibba la qaybsan doono. Awal waxaan ahaa inan nolosha inta soka uun ka arkaysay, laakiin maanta waxaan ahay inan baratay cidday kasoo jeedo. Waxaa kaloo aan cod dheer ku leeyahay oon ku sheegayaa inaan ahay inanta ugu qabiilka fiican Somaliland, oo aan markaan runta ka hadlayno oo reerkayga aanan ka filaynin siday ii garab istaageen iyo say ii raaceen iyo say iigu hiiliyeen. Waxaan leeyahay adeerayaal, adeerayaal, ma ilaawi doono. Ilaahay guushi weyna siiyey. Dadku waxay moodayaanuun kuraastu dadka ma wada deeqdo, oo marka la tartamayo dee inuunbaa ku fadhiisataa. Marka intii ku fadhiisanaysa Ilaahay u qoray way ku fadhiisatay. Innaguna xusbigii cod baynu keennay, 2470, cod yar maaha. Waan xisbiga usoo seef garaynay, madaxdii xisbigana waanahay, xusbigana tacab baynu gashanay. Haddii Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay inoo qorayna, dee waxaynu nahay reserve-ka ugu horeeya, oo haddii maanta dhib la-aan loo baahdo qof halkaa gelaya, dee waa aniga, oo qofka xisbiga u taagan waa aniga. Tacabkeenni muu khasaarin, guul fiican baynu keennay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhammaantiin, waan idin jeclahay.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.